Bismillahi raxmaani raxiim. Kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya Cali, Doctor Hussein, ambassadorska Cabdisalaam iyo xildhibaanka, iyo dhammaan saaxiibka Yuusuf oo safaaradda ka socda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, dhalinyarta tartantay, guddoomiyaha cusub, tartamayaashii, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, cidda aan ka tegay meesheeda ha ka qaadato, raallina ha ahaato. Farxad bay ii tahay maanta, jawigeygana lama cabiri karo. Hawshaan oo aan ogeyn meeshaanu ka soo bilownay iyo saanu ku bilownay iyo maanta meesha ay taagan tahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Waa wax runtii aan odhan karo waa arrin muhiim ah oo u baahan in la bogaadiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo muruq iyo maal iyo maskax ka geysatana halkan ammaan baan uga diraynaa, ay ka mid yihiin oo Doctor Jaamac khayr Allah siiyo, aqoonyahankeena Ibraahim Geesadi, oo runtii garab iyo gaashaan noo ahaa maalinta aanu bahashaas soo bilownay ilaa maanta meesha aanu marinayno. Aana ku kalsoonahay kuwas hadda talada qabtay iyo guddoomiyaha cusubna inuu ahaan doono garab uusan ka daali doonin. Aad baan u mahad celinayaa. Saddex qodob baan rabaa inaan taabto. Fariin waxaan u dirayaa safaaradda Soomaaliya. Runtii Cali waa ammaanayaa kusimaha safaaradda, ma dhaliili karo, waayo markii horeyso aanu la kulannay waxay hadda barnaamijka markaan u soconay si qiimo iyo qadarin ku jiro oo nafhurnimo aanu noola shaqeyn, waayo noomaba qabsantaynba hawshan hadduusan isagu ahayn qofka casar iyo cisho iyo maqrib u taagnayna hawshan qaban, isagaa kharashka bixiyey, isagaa mas-uul ka ahaa meesha. Ma dhaliilayo, laakiin saaxiibkay Cabdiqaadir baa waxa weeye ku riday madaafiic hore oo akhyaarta hore u joogtay, madaafiicdaas waa ku dhacday. Waxaan rajaynaynaa wixii khaldamay inta la sixi doono, cidda timaadana ay sixi doonto. Fariintii Cabdiqaadir diray guddoomiyaha ku celinayaa in Cali il gaar ay ku eegaan, maadaama safiirkiisa hadda magacawnay, in odaygaas halkaa tallaabo loogu daro loo dalacsiiyo safiirka oo buuxa laga dhigo, insha Allahu tacaala. Fariinta waa diraynaa. Waxaan u diraynaa madaxa Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mr. Farmaajo. Ay farxad noo tahay inaanu ka mid ahayn dadkii kambeynaaska ololaha u waday ardada ururka ardada Soomaaliyeed ee Kenya. Halkana markuu musharaxa laba jeer aan kula kulannay, aanu ka wada hadalnay hawsha loo qabanayo social media radio ururku ahaa. Farxad bay noo tahay, fariinta waan gaarsiinaynaa. Saddexda qodob aan diraa marka waxa waaye safaaraddu inay say haddaba noo garab istaagtay ay guddoomiyaha cusub wixii uu u baahdo talo iyo tusaale iyo xoogba inay kula shaqayso. La-aantan ma shaqayn karo, inuu hoos yimaado arday Soomaalida waxbaratay iyo fariinta waa diraa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa akhyaarta meesha fadhida ardada. Fariintaan idiin diraayo waxa weye ururka idinku idiin adeegaa. Ninka odayga Yahya maanta aanu magacawnay waa adeegihiina wey. Hadduu wax khaldo idinkaa qaban kara, hadduu wax saxana idinkaa maalgelin, laakiin muxuu ku shaqayn karaa? La-aantiin ma shaqayn karo. Waxaanu leenahay xeeroosaad. Xeeroosaadka waxaa ku qoran in ururku miisaaniyadiisu ay ku tiirsan tahay ardayda Soomaaliyeed. Waxa la yidhahdo biirtaa laga qaadaa. Biirtadu waxa weeye qof kastoo ardayga jaamacadda dhigta si markuu u baahdo in loogu adeego si loogu adeegayaa inuu bixiyo bishii 500 oo shilin sanadka. Biirta wax la yidhahdo xeeroosaad baa jira, xeeroosaadka ku cadda. Waxay ka caawinaysaa in waxaa u baahan tihiin uu qabto. Laakiin haddaad ku canaanataan waxaydan u dhiiban keliya, aad u codayseen keliya, aydan garab istaagteen, muxuu ku shaqayn doonaa? Maba kuma xisaabtami kartaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaad noqotaan dad daacad u ah waxaa loo baahan yahay si uu ku shaqeeyo, wixii idinka baahdo xoog iyo muruq iyo maal laa garab istaagtaan. Taa fariinta idinkaan idin tahay. Fariinta kale waa inaad idin saa u qaadataan. Fariinta kale waxaan leeyahay, anigu diyaar baan u ahay khibradaydii iyo caqabadii la soo wajahay saaxiibka inaan la wadaago. Diyaar waxaan u ahay wixii noo qabsoomay oo ay ka mid tahay ururku maanta inuu aqoontaa leeyahay. Haddaan idinka warramo, maalinta hore aanu doorannay dhowr nin baa fikiray. Weliba anu Nairobi markaa waa ku cusbaa, meesha dhawaan baan imaaday markaa. Haddana waan fikiray, nimankii soo wada khayr laasi kuwii Soomaaliya jireen shaqo tageen, shaqadii way qabteen, waxbay dhaqaajiyeen. Khasab maa Rooma maalin laguma dhismo, Soomaalidu tirahdaa. Waxa maalintii nala dhado maalin maalin hore lagu dara. Isaga waxaan ka rajaynaynaa maalinta aan doorashada dambe dhigi doono wax intaan ka qurux badan inuu sii sameeyo. Tallaabada marka hore loo qaadi doonaa. Fariimahaas dhammaantiin waxaan rabaa inaad si serious u qaadataan. Waa intaa guda.